Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa markale shaaca ka qaaday inay soo kordheen 18 kiis oo la xidhiidha xanuunka COVID-19, sida warbaahinta waxaa xaqiijiyay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye. Agaasimuhu sidoo kale waxa uu sheegay in 18 qof ee maanta laga helay xanuunka COVID-19 ay 17 ka mid yihiin Somaliland, halka uu hal qofna u dhashay waddanka Bangladesh, hal qofna uu yahay dhibasho.
Waxay nagu soo biiray oo ku soo biiray kaysaskii hore ama xaaladihii hore aynu haynay ama dadkii hore aynu xanuunka ka helay, waxaa ku soo biiray 18 qof. 18-kaa qofe kusoo biiray, sagaal qof waa rag, sagaal qofna waa dumar. Marka la eego meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxa ay dadkani ay ka soo kala jeedaan, laba qof oo ka mid ihii, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Daadmadheedh, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Inta kalena waxa ay joogtaa magaalada Hargeysa. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u dhaxeeyaan da'da 20 ilaa iyo 30 waa lix qof, halka da'da 30 ilaa 40-na ay tahay toddoba qof. Da'da 40 ilaa 50 waxa ay noqonayaan laba qof. Da'da 50 ilaa 60-na waxa ay noqonayaan hal qof. 60 ilaa 70-na waxa ay noqonayaan laba qof. Marka dadka la eego dhinaca dhalashadooda, dadka 17 qof oo ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qof oo ka mid ihina uu yahay Bangaladesh. Waxay u dhaxeeyaan da'da 20 ilaa iyo 30 waa lix qof, halka da'da 30 ilaa 40-na ay tahay toddoba qof. Da'da 40 ilaa 50 waxa ay noqonayaan laba qof. Dadka guud ahaan la baadhay 24-kii saacadood ee u dambeeyey ee ay ka soo baxeen 18-kan qof waxay ahaayeen 40, iyada oo 40 qof oo la baadhay oo shaybaadh loo sameeyey 24-kii saacadood u dambeeyey ay ka soo baxeen 18 qof. Dhimashada waxaa ku biiray hal qof, taas oo ka dhigaysa tirada dhimashada sagaal qof. Dadka guud ahaan la taskareeyey waxa ay noqonayaan 666 qof. Marka laga hadlayo dhinaca xuduudaha, dadka la screen gareeyey ama laga hubiyey xumadda ama calaamadihii xanuunkan laga eegay ee shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heeganka ku ah meelaha laga soo galo dalku ay hubiyeen waxay noqonayaan 2024 qof.
Sharmaarka Cumar, Telefishinka Kalsan, Hargeysa.